Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa maalinimo Isniina, bishuna ay tahay 26-ka Oktoobar 2020. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qaabilay safiirka Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somalilandna waxay jawaab ka bixisay eedo loo jeediyey oo lagu baahiyey warbaahinta. Dowladda Faransiiska ayaa waxa ay ka cabanaysaa qaadacadda ay ku sameeyeen qaar ka mid ah dalalka Carabtu. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdoganna waxa uu ka celiyey jawaab ka cadhaysiisay Faransiiska. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Qodobada iyo qodobo kale oo xiisa badan intaynaan u gudagelin, waxaad ku soo dhowaataan qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka safaaradda dalka Taiwan ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, Ambasador Alan Silu, oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka mid ah madaxda safaaraddaasi. Kulankaasi waxaa lagaga wada hadlay adkaynta xidhiidhka labada dal, xoojinta arrimaha ganacsiga iyo isu socodka labada dal. Sidoo kale waxaa lagu lafaguray sidii dalka Taiwan uga caawin lahaa dalka Somaliland mashaariicda biyo ballaadhinta magaalooyinka, siiba dhinaca qodista biyo xidheennada ama dhaamamka, iyo sidii dalalka Somaliland iyo Taiwan iskaga kaashan lahaayeen arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada, oo dalka Taiwan uu Jamhuuriyadda Somaliland ka gacan siiyo una fududeeyo in ardayda Somaliland ay ka helaan dalkaasi waxbarasho bilaasha. Ugu dambayntii waxa uu kulankaasi ku dhammaaday safgarad buuxa, iyadoo madaxweynuhu uga mahad celiyey safiirka iyo dowladdiisaba dadaalka ay ugu jiraan adkaynta xidhiirka labada dal. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland. Saxaafadeedkan ayaa haddaba waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadallo qabsaday maalmihii lasoo dhaafay saxaafadda bulshada oo la xidhiidha qaabka loo saamaxayo dadka Somaliland u dhashay ee xilalka ka qabta Soomaaliya. Sidaasna waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Aadan Cumar Wanyab, kaasoo nuqul ka midii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Arabsiyo News. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa u dhignaa sidan: muwaadin ama siyaasi kasta oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland oo qaranka iyo ummadda ka galay dembi, xilna ka soo qabtay dalka la baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa la saamixi karaa oo keliya marka uu fagaaro ka caddeeyo inuu iska casilay xilkii uu hayay dalka iyo inuu ka noqday fikirkiisii uu aaminsanaa ee midnimadii Soomaaliya, islamarkaana aanu dib dambe mar kale ugu noqon doonin dembi labaad oo kan la mid ah. Intaa marka laga helo, maadaama aan qofna laga qaadi karin jinsiyaddiisa muwaadinnimada Somaliland, waxa ay markaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u fidinaysaa saamaxaad mar allaale iyo markuu sidaa qoraal iyo afba ku caddeeyo inuu iska casilay xilkii uu ka hayay Soomaaliya, sidoo kalena aanu mar labaad ku noqonaynin dembigaasi oo kale. Arrintan la xidhiidha saamaxaadda dadka reer Somaliland ee xilalka ka soo qabtay Soomaaliya ama shaqooyin kale ka qabta dowladdaasi, in aanay taa macnaheedu ahayn in Jamhuuriyadda Somaliland ka jeesatay shakhsiyaadka dhabarjabiyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, balse sidii awalba tooshka loogu hayey si ka daran ayaa loogu sii haynayaa. Dadka arrimaha kale oo intaa dhaafsiisan warwareejinaya, waxaan u sheegaynaa in muwaadiniinta reer Somaliland u siman yihiin sharciga dalka iyo dastuurka qaranka, waxaana habboon in jiritaanka iyo midnimada ummadda meel looga soo wada jeesto si aan u xoojinno una adkayno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ah Mid uu ku waajibinayo dastuurka muwaadin kasta, sida ku cad qodobkiisa 34aad xarfihiisa koowaad iyo labaad. Waxa uu dastuurka qaranka qodobkiisa 90aad xubintiisa shanaad ayaa madaxweynaha awood u siinaysa saamaxaadda, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadda. Sidaad warkaba, daawadayaal, aad ku maqlayseen, dowladda Faransiiska ayaa dalalka Bariga Dhexe ugu baaqaysa inay ka hortagaan dukaamada iyo ganacsiyada qaadacay alaabaha dalkaasi, kadib markii madaxweyne Emmanuel Macron difaacay in la baahiyo sawiro lagu tilmaamay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa sheegtay in baaqi lagu qaadacayo alaabta Faransiiska lagu sareeyey go'aano runta ka fog oo ay dabada ka riixayaan dad xag jir ah oo kooban. Alaabaha Faransiiska ayaa laga saaray dukaamo ku yaala Kuweyt, Urdun iyo Qatar, halka dibadbaxyo kooban oo Faransiiska ka dhan ah ay ka dhaceen Libiya, Qasa iyo waqooyiga Suuriya. Falcelintan ayaa waxa ay salka ku haysaa faallooyin uu bixiyey Macron kadib dilkii loo geystay macalin Faransiis ah sawir gacmeedyo ku muujiyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, tusay ardaydii fasalka ku jirtay. Madaxweynaha ayaa sheegay in macalinka oo lagu magacaabayay Samuel Paty loo dilay sababta oo ah in Islaamiyiintu waxay rabaan mustaqbalkeenna, laakiin Faransiisku kama quusan doono sawir gacmeedyada. Sawirada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, waxay muslimiinta u horseedi kartaa ciqaab culus, sababtoo Islaamku wuxuu si cad u mamnuucay sawirada Nebi Maxamed iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin cilmaaniyadda dalka Faransiiska ayaa waxay udubdhaxaad u tahay aqoonsiga qaranka Faransiiska. Faransiiska ayaa sheegay in xakamaynta xorriyatul qowlka si loo ilaaliyo dareenka koox gaar ah ay wiiqayso midnimada dalka. Axaddii, Master Macron wuxuu laba jibaaray difaacidda qiimaha Faransiiska, wuxuuna qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi: "Isma dhiibayna weligeen." Hogaamiyeyaasha siyaasadeed ee Turkiga iyo Pakistan ayaa ku gacan saydhay Macron, iyagoo ku eedeeyey inuusan ixtiraamin xorriyadda caqiidada iyo inuu takooray malaayiin muslimiin ah oo ku nool Faransiiska. Axaddii, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Macron uu u baahan yahay baadhitaan dhanka maskaxda ah. Hadalka Erdogan ayaa horseeday in Faransiiska ay dib ugu yeedhaan safiirkoodii u fadhiya Turkiga. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaa sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Hadaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba.
Ma arago, lama maqal bariya galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.